Shirka isku xirka hay'adaha ku lug leh dowladaha hoose iyo xasilinta Koonfur Galbeed oo maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qaybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo wakiilo ka socday hay'adaha ka shaqeeya arrimaha xasilinta. Shirka intii uu socday waxaa looga hadlay waxyaabihii u qarsoomay hay'adaha ka shaqeeya dowladaha hoose iyo xasilinta. Ugu horeyn waxaa goobta shirka ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay inuu soo dhaweynayo barnaamijkani.
Kuwo xoog leh oo tayadooda ay sarreyso oo ka shaqeyn karaan xasilinta deegaanadoodii iyo siday u horumarin lahaayeen deegaanadoodii ay ka shaqeyn karaan. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inuu shirkan noo noqon doono mid miro dhala oo mirihiisana ay laga dareemi doono deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed guud ahaanteeda. Waqtiga oo aad iyo aad u gaaban ha ahaado, maanta annaga kolley cambaign iyo doorasho xaaladaha iyadoo lagu jiro ayaa haddana waxaa la yidhi taas keliya kama fekerayni.
Nadiifo Xaaji Carmiya, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed oo shirka ka hadashay, waxay sheegtay in barnaamijkan muhiim u yahay bulshada ku nool gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina ka wasaarad ahaan ay soo dhaweynayaan.
Anan efi waana tuso wasaaradda haweenka niya egta cross cutting na meelban kureebanayna, saas oo kalena tuso masansheega doorkiyo kulahaada koran haweenka markii laku hadalo dowlada hoose iyo xasilinta. Dareema korta markii la era dhibaato waliba number one saameyntiigaaday haweenka iyo caruurta iyo waayeelka. Marka maadaama saas yeeta, haddana madii laku hadalo development iyo xasilin iyo barnaamijyadaas, haddana dareema kortan kaalin mugle mase kaalin inte ee ka qaada koraan.
Shirkan oo muddo maalmaha ka socon doona magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gebagabadii waxaa si toosa u furay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi.
Mashruucaas oo qaybo badan lahay, qaybo haweenka, qaybo dhalinyarada, yani bulshada qaybaheeda kala duwan ah, ilaa marka dambe ay sababtay in la dhiso golo deegaan laba degmo oo ka mid ah degmooyinka 18-ka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii barnaamijkan waxaa qayb weyn ka qaatay markeeda hore, inkastoo hadda xoogaa yar oo ay waxa un yara jiraan, dowladda federaalka ayaa runtii gacan ka geysanaysay oo isku xirnaan wasaaraddeeda arrimaha gudaha aan si runtii si wanaagsan iskugu xirnaan, wada shaqeyn badan naga dhexaysay. Waxyaabaha Soomaaliduna wada hadli doonta dhib malahana, waxyaabaha jiran waa la dhamayn doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa inay meeshii ay ka sii wada laga sii wadi doono, maadaama laga shaqeynay wax laga shaqeynay yihiin horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay kolley wax jira waa la xallin doonaa. Marka waxaa sharaf weyn ii ah in shirkan oo muddo hakad ku jiray inaan maaragtay maanta aan ka furo Baydhabo.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.